Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixinta Codka Dalka 24 oo xilligan aan inii soo baahinaynana waxaa ka mid a dagaal culus oo u dhexeeya dalalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo xulafadiisa oo mar kale si weyn uga qarxay Bariga Dhexe. Madaxweyne Donald J Trump oo sheegay Iiraan inay tahay in laga qaado tillaabo adag, duniduna ay markhaati ka noqoto dagaalka iyo duqaymaha ay mar kale ku samaynaysa Israa'il. Uganda oo si cad ah u qeexday in ciidamadeeda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya aysan marnaba wax faragelina ku yeelan doonin siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Hubka dhigista xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho oo si weyn usii xoogaysanaysa, iyo taliska booliiska gobolka Banaadir iyo saraakiisha kale dowladda oo maanta lagu wado inay soo bandhigaan hub aad u fara badan, kaasi oo ay ka soo qabteen qaar ka mid a xaafadaha ay hamiinka xalayta howlgallada ka sameeyeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib shirar uu la soo yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan Imaaraadka Carabta. Haddaba Deni iyo Imaaraadku maxay ka wada hadleen? Tegitaanka Deni uu ku tegay xilliga adag ee Soomaaliya ay ku jirto Imaaraadku kaalinteeleeg ayay ku leedahay dagaalada iyo colaadda aan dhammaadka lahayn ee muddooyinka ugu dambeeyey ka soo cusboonaatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawo doontaan kuna dhegaysan doontaan wararkeenna soo socdaee. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Dagaal culus ayaa mar kale ka qarxaya Bariga Dhexe oo muddooyinka ugu dambeeyey ay xaaladda deganaana laga dareemayey. Ciidamada difaaca Iiraan ayaa si adag uga howltegaya duqaynta. Dagaal adag ayaa mar kale ka qarxay Bariga Dhexe, kaasi oo u dhexeeya dowladda Iiraan iyo sidoo kale Israa'il. Dagaalka oo u muuqda mid aad u xooggan, duqayn xoogganna laga sameynaya labada dal, ayaa waxaa si weyn gacan ugula jira Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa si adag uga hadlay dagaalka mar kale dib uga qarxay Bariga Dhexe, waxaana uu ku tilmaamay Iiraan inaysan marnaba doonayn in si nabada looga noolaado deegaanada Bariga Dhexe. Ciidamada difaaca Iiraan ayaa qaaday duqaymo ay ku wajahayaan bartilmaameedyo gaar ah, kuwaas oo waxyeello weyn ay ku geysteen xarumaha si gaar ah looga soo saaraya batroolka iyo guud ahaan dhaqaalaha dalalka ay dagaalka culusi kala dhexeeyo, gaar ahaan koonfurta galbeed ee Israa'il ay duqeyn ka geysteen. Dhanka kale, culayskii ugu xoogganaa ayaa soo fuulay dhinaca Iiraan, waxaana la arkaya madaafiicdii ugu cusleed ee ku hoobanaya, kuwaasoo si gaara u waxyeeleynayo goobaha ay ku yaalaan warshadaha, ceelasha shidaalka iyo goobaha laga sameeyo batroolka iyo kiimikada, taasi oo si weyn xilliga kan loo dareemayo in saameynteedu aada u soo badanayso. Dalka Maraykankuna waxaa madaxweynahooda Donald J Trump oo si cad ugu dhawaaqay inaan marnaba la aqbali karin xaaladda ka soo cusboonaatay Bariga Dhexe. Wuxuu si gaara ugu eedeeyey hoggaanka Iiraan inaysan marnaba doonayn inay dalalka dunida ay hab nabada kula noolaadaan, wuxuuna sheegay inay yihiin kansar ka mid ah kansarada ay tahay dunidani in laga daaweeyo, sidaas daraaddeedna ay mudan tahay in lagu baraarugo. Wuxuu si gaara ugu sheegay hoggaanka Iiraan inay muhiim tahay inay maanta joojiyaan colaadda iyo duqeymaha ay samaynayaan, taasi oo uu sheegay Trump inay tahay mid si weyn dunida looga dareemayo saameynteeda. Xuutiyiinta ayaa dhankooda xaqiijiyey inay weerar ku qaadayaan Israa'il ah, ayna ka mamnuucayaan in maraakiibtoodu ay isticmaalaan biyahooda, gaar ahaan marinka Badda Cas, oo ay sheegeen inay halkaasi ay ku baagsan doonaan dhammaan maraakiibta laga leeyahay dalalka Maraykanka iyo xulafadooda. Si guud marka loo eego, dagaalka Bariga Dhexe ayaa sii gelaya waddooyin cusub, waxaana ku soo biiraya dalal cusub, kuwaasoo u muuqda inay uga sii darayaan colaadda xilligan ka taagan Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo aada uga walaacsan carqaladaha uu ku tilmaamay inay si weyn ay isirtaag ugu sameynayso wadahadalada u dhexeeyey dalalka Iiraan iyo Maraykanka, ayna ku qasbanaa doono dalka Maraykanku inuu tillaabooyin adag qaado, ayuu si ka hadlay.
Weerarka ka dhacaya, ayuu yidhi, Bariga Dhexe waa mid si adag u joojinaya, carqalad weynna ku ah wadahadallada nabadda ee xilliga kana Trump uu sheegay inay kala dhexeeyeen dalkaasi Iiraan. Waxaanu sheegay inay wax aad looga xumaado tahay in waagii baryaba Iiraan ay qorshaynayso inay dagaal ku qaato dal ka mid ah dalalka Bariga Dhexe. Waxaan si weyn uga walaacsannaha, ayuu yidhi Trump, inay tallaabooyinka ay Iiraan qaadayso ay yihiin kuwo guud ahaan loogu dan leeyahay Maraykanka iyo xulafadooda. Saraakiil ka tirsan Maraykanka ayaa arrintani ka soo xigtay warbaahinta, waxaana ay si weyn uga sheegeen warbaahintu inay xaaladdu aad u adkaanayso. Duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Iiraan iyo sidoo kale Israa'iilna waxay sababeen dhimasho iyo dhaawac iyo burbur weyn oo soo gaara labada dal, waxaana xilliga kan arrintu u muuqataa mid guud ahaan faraha ka sii baxaysa. Haddaba sideebuu ku bilowday weerarkii ugu dambeeyey ee hadda isweydaarsanayaan dalalka Iiraan iyo Israa'il? Waa maxase waxa sababay? Maxaase ilaaya hadda khasaare arrintaasi ka dhashay? Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay inay ay duqeeyeen bartilmaameedyo military oo ku yaala galbeedka iyo bartamaha Iiraan, balse faahfaahin dheeraad ah kamaysa bixin sababta ay halkaasi u beegsadeen. Telefishinka dalkaasi laga leeyahay ayaa si cad u sheegay inay marxalad adag oo ka taagan Bariga Dhexe ay u baahan tahay in xal deg dega loo helo, waxayna sheegeen arrinta ay ka shaqaynayso Tahraan inay tahay midaan marnaba la aqbali karin, sidaas daraaddeedna ay tahay dunidu inay ka daba tagto. Waaxda dabdamiska ee Tahraan ayaa si adag uga howlgashay goobaha ay ku dhacayeen madaafiicda, waxaana laga maqlayay galbeedka caasimadda Iiraan duqaynta halkaasi lala beegsanayay, taasoo xaafado badan gudaha u galay madaafiicda. Ka hor, wasaaradda arrimaha gaashaandhigga ee dalkaasi Iiraan ayaa ka sii digtay inay jiri karaan duqaymo lagu waxyeeleynayo dalkooda, sidaas daraaddoodna ay muhiim tahay inay arrintaasi ay tilaabo la qaado. Waxaana dhammaan lagu wargeliyey ciidamada cirka ee Iiraan inay gaashaanka u daruuraan ayna yareeyaan halista ka imaan karta madaafiicdaas. Safaradda Maraykanka ee Qudusna waxay soo saartay digniin aada u culusa. Safaradda Maraykanka ee magaalada Qudus ayaa soo saartay digniin ay uga hadlaysay una diraysay dadka Maraykanka ee ku sugan gudaha Bariga Dhexe, waxayna ugu baaqeen inay foojignaadaan oo ay ogaadaan xaaladda mar kale ka soo cusboonaatay Bariga Dhexe. Sabab la xiriira xaaladda amniga ee hadda ka jirta Bariga Dhexe ayay ku tilmaameen inay muhiim tahay in dhammaan shaqaalaha Maraykanka, muwaadiniinta Maraykanka ee kala duwan ee ku sugan Bariga Dhexe ay galaan foojignaan dheeriya, shaqaalaha dowladda ee aan daruuriga ahayna ay dib ugu laabtaan qoysaskooda, ayna ku ekaadaan goobahooda amniga, ayna iska ilaaliyaan inay bannaanka ugu soo baxaan magaalooyinka ay joogaan. Waxaa sidoo kale bayaanka safaaradda Maraykanka lagu sheegay in shaqaalaha ay isu diyaarinayaan siday ugu guuri lahaayeen goobo ka baxsan halka oo colaadu ka jirto, isla markaana ay muhiim tahay inay diyaar u noqdaan sidii loogu diyaar garoobi lahaa ammaankooda habka ugu fudud ee loo sugi karo. Safaaradda Maraykanka ayaa sidoo kale xafiiska uu ku wargelisay in duulimaadyada si dhaba ay ula socdaan ayna ogaadaan muwaadiniinta doonaysa inay dib ugu laabtaan gudaha dalka Maraykanka, xooggana la saaro sidii sifo kasta loogu fududay lahay. Waxaana waaxda diyaaradaha duulimaadka u qaabilsan Tel Aviv ay ku wargeliyeen inay u fududeeyaan muwaadiniintooda u laabanaysa dalka. Xaaladda Bariga Dhexe marka si guud loo eego waa mid si weyn saameynteedu isu soo tarayso, dalal badan oo ka tirsan Bariga Dhexena ay xilliga kan dareemayaan colaadda oo mar kale soo laabatay inaysan hayn mid u adeegaysa wadajirka, midnimada iyo xaaladda xilliga kan dhaqaalaha ee dunidu si weyn muddooyinkugu dambeeya uga cabanayay. Waa hagaag, haddaan u soo laabanno magaalada Muqdishona, ciidamada amniga ayaa howlgal culus oo hubka dhigisa iyo baarista hubka, aruurinta hubka sharci darrada weli ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Waxay howlgalkaasi ka wadaan xaafado dhowr ah oo bandow la saaray, kuwaas oo si adag loo baarayo. Dhammaan ayuu taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin, waxa uu faray shacabka Soomaaliyeed inay ciidanka ammaanka la shaqeeyaan, Ku soo wargeliyaan goob kasta ay u arkaan inuu hub yaallo ama hub sharci darraa lagu keydinayo, isagoo nambarada booliiska ku soo qoray barihiisa bulshada iyo sidoo kale barta oo Facebooka ku leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maanta ayaa lagu wadaa hubkii ugu dambeeyey 24-ka saac ay dowladdu gacanta ku dhigtay in lagu soo bandhigo gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo mar kale noqonaya wejigii saddexaad ee xiriir ah ee ciidamadu ay hub xooggan ku soo bandhigayaan magaalada Muqdisho. Dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aysan ahayn dowladda ugu horreysay hub sharci darraa magaalada Muqdisho ka aruurinaysa, haddana xaaladda waxay xilliga kan u muuqataa mid ku soo aadaysa xilli mucaaradku ay si weyn ugu kacsan yihiin hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo 4-tii sano u dhammaata sheegay inuu mar kale oo ku darsaday hal sano oo dastuurka dalka dhowaan loo ansixiyey u oggolaanayo. Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib maalmo uu ku maqnaa dalkaasi Imaaraadka Carabta. Saciid Deni ayaa la xaqiijiyey in safarkiisa oo ah mid qarsoodiya tegitaanka Imaaraadka, laakiin lagu war helay imaatankiisa marka laga tago dadka ugu dhow dhow xafiiskiisa madaxtooyada. Ayaa la xaqiijiyey inuu kulamo xasaasiya la soo qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Imaaraadka ee sida weyn ugu howlan furfurka, baabi'inta, carqaladaynta iyo dhaqaale ku bixinta arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha siya gaarka hadda la xaqiijiyey inay Imaaraadka iyo Siciid Deni kaga shaqaynayaan waa culayska dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa xoojinta iyo taageerada xubnaha mucaaradka, waa cadaadis saarista dowladdu inay guud ahaan ka tanaasusho qodobada u muuqda kuwa u daneynaya dadka iyo qaranka, kuwaas oo kale ah dadka in dib loogu soo celiyo awooddooda, dalkan laga qabto doorasho qof iyo codda. Imaatinka Siciid Deni ee magaalada Garowe iyo kulamada uu ku soo galay dalalka dariska qaybo ka mid ah iyo dalkaasi Imaaraadka Carabta waa midaan u adeegayn midnimada dalka iyo wadajirka, waana mid mar kale muujinaya siyaasiyiinta u dhuumanaya dalalka dagaalka culus kala dhexeeya Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey hadda inay si adag u barataarayaan sidoo kale maamulada ay sida weyn isaga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba si dadban ay u taageerayaan, maadaama sida toosan dowladdu ay gebi ahaan culays xooggan u saartay. Haddana xafiisyo Imaaraadka uu leeyahay oo si toos uga fura gudaha dalka Soomaaliya aysan jirin. Maamulada sida adag hadda u taageeraya Imaaraadku waxaa ka mid ah maamulka Puntland, Somaliland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, iyadoo hadda dadaaladii ugu dambeeyey iyo xiriirkooda oo bilaaba ay ka shaqaynayaan sidii maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dhisayso Baydhabo oo u noqon lahaa mid ay ku soo baxaan siyaasiyiin ay xiriir la leeyihiin. Waxayna si weyn hadda u barataarayaan oo ay ka shaqaynaya Imaaraadku sida ugu soo laaba lahay gudaha magaalada Baydhabo, weliba hab dagaal, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoo dhinaca kale kubadda u ciyaaraya haddii ay suurtagal noqoto doorashada la qabanayo 10-ka Juunna inay ka shaqeeyaan inay halkaasi ku soo saaraan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhaqaalihii ugu badnaa hadda Imaaraadka ka helaya, ayna ku taageerayaan siduu u qaba lahay mas-uuliyadda ugu sarreysa ee ah hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedka ay leeyihiin waa in Imaaraadka uu helo dhowr dowlad goboleed oo la shaqaynaya kana soo horjeesta dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna kala tacaamulaan danaha gaarka ay ka leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya. Deegaanada ah dowlad goboleedka Jubbalandna waxaa soo kordhaya qabanqaabada, diyaar garowga iyo gaashaanbuurta ay samaynayaan ciidamada kala taabacsan Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Abaabulka ugu xoogana ayaa ka soconaya magaalada Kismaayo iyo qeybo ka mid a Luuqa iyo goobaha sida gaarka ay ugu sugan yihiin ciidamada Jubbaland, waxayna ka shaqaynayaan sidii guud ahaan ay gacanta ugu geli lahayd deegaanada gobolka Gedo. Qorshaha ugu weyna halkaas xilliga kan ay ka wadaan Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo iskaashanaya ee ah dhaawaca iyo dhibaataynta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqda mid weli sii xoogaysanaya, aysana jirin ilaa iyo hadda. Inkastoo aysan la gaarin halkii ugu dambeysay, ayaa la dareemayaa in maalmihii ugu dambeeyey diyaargarow culus ay ku jireen maamulka Jubbaland. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi wakiil uga yahay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa dhankiisa uga diyaargaroobay siduu dagaal culus ugu qaadi lahay maamulkaas, ayna ugu suurtageli lahayd ka hortagga duulaanka adaga Imaaraadka iyo xulafadiisu ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaan marka la eego xaaladda dalka waa mid u muuqata mid aada u sii cakirmaysa. Dhanka kale, maanta ayay ahayd maalintii ay sheegeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay ka dalbanayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu shir la galo Inay saddexdooda ka wada hadlaan aayaha dalka, iyagoo labadoodu kala fadhiisanaya madaxweynaha. Inkastoo aysan jirin ilaa iyo hadda wax suurto galay, waxaa soconaya abaabul xooggan ay ka shaqaynayaan dalal badan oo dunida ah si arrinta loo soo jaangoylahaya. Sidoo kalena siyaasiyiinta, odayaasha dhaqankii, indheergaradka Soomaalida ee qadarinta weyn ay u hayaan siyaasiyiinta xildoonka ah ayaa iyana isku dayaya bal arrinta si loo kala dhex gela, laakiin weli ma jirto natiijo la taabo karo iyo tillaabo hore loo qaaday. Wararka ka soo kordha howlgallada ciidamada, soo bandhigista hubka iyo sidoo kale hubkii u dambeeyey ee gacanta lagu soo dhigay iyo guud ahaanba go'aanada adag ay dowladdu ku wajahayso xubnaha mucaaradka ee ay doonayso inay hubka kaga dhigto, wixii ka soo baxaa soo laabashada Siciid Deni iyo xaaladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, howlgallada gobolka Gedo iyo Koonfur Galbeed doorashadeeda oo maraysa meel gebangaba ah, waxaad ku daawan doontaan warbixinada soo socda ee fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaaga.